Asxaabi, waxaa rabaa inay caawisiin. Aniga waa dhibanahay, wallaahi aadan u dhibanahay. In badanaa isku dayay inaan ila wadaago, laakiin intaa ka badan dhibkeyga waan qarsa waaye. Dhibkii haystana waxaa waaye, wallaahi hurdo la-aan baa igu dhacday. Ani habeen iyo maalin ma hurdo, ma aqaani wax igu dhac, hurdada iga wata ma garanayo. Markay dadka seexdaan aan damco inaan hurdo, waxyaalo xunaan arkayaa, qarawaan arkayaa, riyooyin xunaan arkayaa, cabsiyaan dareemayaa. Xataa haddaan salaad inaan dukado oo birbinaas birfare qulwale, Ayatul Kursi oo kale, Yaasiin oo kale aan aqristo, hataa aan seexdo, waxba isma kay bedelayaan. Waxaan soo kacaya anigoo dhididsan, anigoo cabsanaya, anigoo qof xaal u ordaya oo kaleeto camal noqonayo.
Weye ballanta ciyaartii baan rabaa inaan si fiican idinkaga dabageeyo gameka El Clasico-da ah ee Hawiya soo dirsadeen Cabdiqaadir Boos, anigu aan matali doono Ala Ismaaciil Jabartiya. Waa 20-ka bisha 11aad 2021. Waa habeenka Sabtidu baxayso oo Axaddu soo gelayso. Saacadda Africa waa 1da habeennimo, saacadda Yurubna waa 11-ka. Intaasi waa shaacinta dhabta ah oo aan kaba dambaysta lahayn ee gameka aada wada sugaysaan El Clasico. Waa kala harta, kala reebta iyo in habeenkaas la kala haro oo la kala sad qaado booto dambe.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Muuqaalkana walaalayga noo saar, anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynay.
Inay caawisiin. Anigu waa dhibanahay.
Sida aad halkaa ku aragto waxa weeyaan waa lay sixiray.
Wallaahi aadan u dhibanahay. In badanaa isku dayay inaan ila wadaago, laakiin intaa ka badan dhibkeyga waan qarsa waaye.
Sixir baa lay dhigay. Ma seexdo habeenkii. Habeenkii ma seexdo, harkiina ma seexdo, maba seexdaba. Maxaan sameeyaa? Sidaan noqday waa adiga arkaya. Gabadhan oo ah gabadh Soomaaliyeed ayaa soo duubtay muuqaalkan oo sheegtay in sixir weyn loo dhigay. Runtii waad arkaysaa dhacdada ka muuqata barta. Muuqaalkeenna ayaanu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Hawiye iyo Daarood oo isballansaday, waryaa badan iyo siday wax noqdaan iyo qisada ku duugan iyo ma og tahay dad Soomaaliyeed inay abaaralaayeen, boqolaal kun oo doolarna la rabo in lagu ciyaaro ciyaarta TikTok. Alla xanuun weyna, waan kaa dabageenaya. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa war deg deg ah oo hadda soo dhacay, haddada aan kula hadlayo daqiiqada ka hor. Ma og tahay mise ma taqaanaa Xasan Cabdulqaadir Muude oo ah xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle ayaa goordhoweyd hawada lagu cunay? Ilaahu godka kuu noor. Waa dhacdo xanuun badan oo goordhoweyd soo yeedha. Shalay bay ahayd markuu buuqanayay isaga iyo Wasiir Dubba ay buuqanayeen fanaanadii caanka ahayd ee Bintu Cumar Kalgacal, oo ay yidhaahdeen annaga ayaa ku garab gelayna, Turkigana kuu qaadayna. Maxaa loo cunay? Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey Cabdiqaadir Muudey? Muxuu galabsaday? War degdegaha baan kaa dabageenaya hadda soo dhacay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan qisadan xanuunka badan ee Istaarkuur Libaax oo raali gelisay Khadar bay raali gelisay. Ma baraanka bay sheekadu ahay? Maya, dhabbay ahay. Khadar iyo Istaarkuur Libaax maxaa waxa weeyaan ka dhexayn jiray markii hore? Sidaynu ognahay midba wax sheegay. Khadar yiri Istaarkuur Libaax badda showray habeenkii gashaa wax weeye iyadoo ninu dhuumanaysa indhahayagaan ku arkay. Istaarkuur Libaaxna tidhi inantayda yar buu rabay inuu ku handaraabo, isagoo u dhuumanaya inantayda yar ayaan arkay. Afkiibaa shuuqda gabay, dhegtiyo dhabanka isku kay dhigayey, dhegtiyo dhabanka isku kay dhigay. Hadda xaaladaas waxay maraysaa Istaarkuur Libaax iyadoo ay sheekadu marayso, iyada oo ay sheekada Istaarkuur Libaaxyo Khadar sii socoto. Wuxuu yidhi ninkii jiray: maxaan dabar iyo hoggaan sidhayoon duda reer ku soo xidhayaan digsi dufanana ugu shubay, digsi dufana ugu shubay, dufan low dadka hadin. Sheeka noocaasaba ahayd. Markaa waxa weeye midna ku handharida, midna ku horshoogta ayay ku dhadhawaatay. Waa kaa dabageenaya iyadana oo raali gelin ka bixisay, oo waxa weeye ay ka muuqato murugo oo ay leedahay anaa khaldanaa. Iyadoo gabadha ayay raali gelisay, iyadoo gabadha ayay Khadar raali gelisay. Khadarkii lahaa Way u dhuumataa iyadoo nin u dhuumanaysaan arkay Khadar, inkastoo iyaduna hawada gelisay oo waxa weeye aanay waxba ula hadhin, balse ku horeeyaaba raaligeli, iyadaa ku horreysay oo raaligeliso caqli yeelata. Inkastoo iyadu tiri dumar reer Muqdisho ah oo aanan halkan kasoo sheegi karayn ayaa igu yiri waxa weeye inankaa walaalka ah raaligeli, balse waanu qiray, runtii waanu qiray, waa geesiye. Isagu waa wiil Soomaaliyeed oo laga khaldanaa, balse khaladkeeda qaadatay gabadhaas. Guul baanu rasheynaya, waan kaa dabageenay. Horta warka degdega ah waxaan horeba aan iskaga imana ee xildhibaan Hirshabeelle ah ayaa hawada lagu cunay, hawadaa lagu cunay. Mataqaanaa Xasan Cabdulqaadir Muudey? Haddii aad garanayso usoo ducee. Dadafka duuban ayaa hawada ku cunay, la garan maayo waxa uu galabsaday, muxuu galabsaday? Runtii isweydiin ayaa mudan, isweydiin ayaa mudan. Cabdilqaadir muxuu galabsaday? Taas ayaa badan. Aynu ducayno, ilowkoodka kuu nuur inaga tegiye. Shalay bay ahayd markuu booqanayey isaga iyo wasiir Dubbe ay booqanayeen, waxa weeyaan ay booqanayeen Bintu Cumar Kalgacal oo ahayd fanaanad caana oo waxa weeyaan dee heesaa ah. Waad garanaysaa Bintu Cumar Kalgacal, cidina waxa weeyaan kama odhan maysa ma garanayo de. Marka waxa weeyaan sidaas ayaa dhacday. Waa qiso yaa badan runtii iyo dhacdo xanuun badan oo dadku yaaban yihiin oo kelisa ah oo kusoo dhacday. Haddaba aynu kusii soconay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma ogtahay in koob iyo habeenka Sabtida koob iyo laba mee 20-ka bishan gudaheeda la ballansan yahay oo Daarood iyo Hawiye ay ballansan yihiin ciyaarta TikTok gilgeli doonta ee waxa weeyaan ay leeyihiin waxaa la isugu imanaya waxa weye koobkaa la kala qaadaya oo yaa kala qaadaya koobka? Dadkiibaa qabiille waxa weye saa la isugu dhex dhigay. Haba la kala dhigo, mid baan anigu halkaa kaga raacsanahay, midna waan ku diidanahay, balse tan isu keenaya labadaas. Mid waxay noqonaysaa horta taan ku diidanay waxay noqonaysaa, ma ogtahay dowladda deegaanka Soomaali Galbeed oo ay ku dhufatay abaartii ugu darnayd ee abid ka dhacda deegaanada Soomaalida? Wararka yaabka badan ee iska soo tabadaraya, ma ogtahay deegaano badan oo ka mid ah Nogob iyo Liibaan, qofkii garanaya garanaya, runtii biyuha maba la helaba, xoole way madheen. Waa yaab, ma ogtahay meelo badan oo ka mid a dowladda deegaanka Soomaali Galbeed inay abaar adag ku dhufatay? Haddaba waxaan uga socdaa waxa weeyaan waxaa la rabaa in la geliyo lacag u dhigmaysa waxa weeyaan labadaa ciyaarood waxa ku bixi doonta. Saan u arko kolley markaan run sheego meelaha $60,000 way ku baxaysa. Markaan run sheego 60,000 ama kor bay u dhaafaysaa. Markaa waxa weeyaan ciyaarta adag haddii dadkaasi ay ku bixin lahaayeen dadkaa hooyooyinkooda he abaaruhu laayeen, tarow maxay faa'iidi lahaayeen? Adiguba bal adaanku su'aale daawada eh, maxay faa'iidi lahaayeen? De waa waxa weye waa iska garanaysaa waxay faa'iida, khayr iyo wanaag. Haddaba mid kalena halkan baan kaga raacsanahayo, taan ku raacsana ciyaarta waxa weeye soo gebagabaynteeda ayaan doonaya anigu, oo ah dadka dhalinyarada ah ma wanaagsana in qabiil dhigaha loogu shubo oo dadkiyo walaala ah in la yidhaahdo hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ayaa wada ciyaaraya. Aniga dadka Soomaaliyeed waan ku celceliyaa mar walba, way siman yihiin dadku, way siman yihiinoo dadku waa dadkeennii, balse waxa weeye ma wanaagsana in dadka caruurta noocaas oo kale ah ee soo koraysa qabiil la baro. Taasaan ka diidanay anugu. Taan doonaya waxa weeye aan rabaa inay markaa hore inoo dhaafto oo aan la odhan reer hebel iyo reer hebel baa socda, waxbaa soo gabagabooba oo aan sii daba dheeraan ayuunbay noqon lahayd. Markaa wararkaa yaabka badan baa kaa dabageenaya. Waxaan ku leeyahay mar kasta iga mid aho Xaqsoor TV ka mid aho.
Ayuu markaa keenaysaan, bal soo dhisa. Anigu wax kale ma dhahayo, waa soo dhejinaynaa. Daaroodow, meed la jiida ma jeclin, ha ii keenina. Ayuu markaa keenaysaan, bal soo dhisa. Anigu wax kale ma dhahayo, waa soo dhejinaynaa. 3 habeen ka horaa lasoo sheegaa, Facebookyada meel walbaa lasoo dhigaa. Aniguna muuqaal baa iska soo duubi doonaa, halkaan baa soo geli doonaa. Waxaa ballan idinkugu qaadaa wiil kasto iyo gabar kastoo Hawiye ah in aad u seexad doontid sida adoo jannada ku jiro. TikTok markaad joogtid waxaad u hurdi doontaa, waxaad u ducayn doontaa aabbihii hooyada kaa doontay.
Ogow, aabba Daarooda hooyadaa doonan lahay. Ilaahay baa aabbaha xaqa ku hagay. Xaqa intuu ka socdaa mataqaanaa?